Maxaa lagu garan karaa xaaladda suuqu inay soo fiicnaatay, iyadoo maalmihii u dambeynay aanu arkaynay in suuqa gebigiisa wada casaan wada ahaa, laakiin hadda green iyo casaan uu isku dhex jiro, xaaladda suuquna marba marka ka dambeysa isbeddel weyn ay sameynayso? Marka lagu leeyahay cryptadu volatilitygeeda ama dhaqdhaqaaqeeda ayaa xoog u badan, waa sidan oo kale. Saaka waxaynu arkaynay inay wada akhtar ahayd, haddana inay qayb ka mid ay casaan tahay ayaynu arkaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamuud Cabdi Nuur. Haddii aad ku cusub tahay Burdi Media, fadlan nagu soo biir, like-na noo saar, sharena noogu qabo si saaxiibo kale uu gaadho. Waad ku mahadsantihiin daawashada. Haddii aynu falanqeynteenna sii gudagalno, waxaynu arkaynaa coinankan gebigooga inay maanta green wada ahaayeen, laakiin hadda casaan uu ka muuqdo, sida coinkan Dash ay ku qoran tahay, coinkan kale CK ay ku qoran tahay, CC coinkan la yidhaahdo, XMR, ICP, Filecoin. Coinankaasi in xaaladooda hadda ay wax badan iska bedeleen. Haddaynu sii gudagalno cryptadu, coinanka 100-ka hore ku jira waxay korukac sameeyeen 24-kii saacadood u dambeysay 0.17, 0.73. Coinka 200 ku jiraana waxay sameeyeen hoos u dhac 0.69, halka coinanka 300 ee ku jiraana ay sameeyeen hoos korukac 0.17. Haddii aynu si fiican usii gudagalno, Bitcoin maanta waxay taagan tahay 105,000. Saaka 106,000 ayay taagneyd. Hoos u dhac hadda waxay samaysay 0.3, hoos u dhaca ayaa ka muuqda, halka Ethereumna ay ka muuqato 0.8 hoos u dhaca. XRP waxaa ka muuqda 0.9, 1.9 hoos u dhac ayaa ka muuqda. BNB na waxaa ka muuqata 0.2. Solana waxaa ka muuqata 1.3, halka Tron uu hoos u dhacay 0.2, Dogecoin uu hoos u dhacay 0.4, Cardano ay hoos u dhacday 0.6, Hyperliquid uu hoos u dhacay 1.5, Chainlink hoos u dhacay 0.8, Bitcoin Cashna ay hoos u dhacday 0.7, halka Stellar uu hoos u dhacay 1.3. Haddaba xaaladda suuqu saasay isku bedbedelaysaa. Coinkani maalmihii u dambeeyey aad ayuu kor u kac u sameeyey, ilaa iyo 300 ayuu kor u kacay oo digriyey. Qiimihiisu wuxuu gaadhay $139 ayuu gaadhay hadda, laakiin 72 ayuu maraya. Wuxuu hoos u soo dhacay 50% in ku dhow ay hoos soo daatay. Coinkan kale XMRP la yidhaah maanta hoos u dhac wuxuu sameeyey 11.5 ayuu hoos u dhacay, halka qiimihiisu markii hore uu taagnaa $434, hadda wuxuu taagan yahay $380. Haddii aynu sii eegno coinkan kale ee la yidhaahdo Near Protocol, wuxuu hoos u dhacay 5.5. Haddaynu halkan kasii eegno C Cash oo kale, wuxuu hoos soo dhacay, wuxuu hoos uga soo daatay 722, wuxuuna hoos soo gaadhay 534. Haddii aynu ICP isla eegno, oo isaga laftigiisu hoos u dhacay ka muuqato 11% ee hoos soo dhacay, wuxuu kasoo dhaadhacay $7.76, wuxuuna soo gaadhay hadda $6.77. Hoos u dhac ayaa ka muuqataa. Sababta keenaysa hoos u dhacan waxa weeyaan marka dadku ay faa'iido ku arkaan, micnaha waad maal gashatay coinkan, lacag ayaad ku shubatay, ama 2,000 ama 1000 baad gashatay, ama dadka lacagaha badan haystaa dee malaayiin bay gashadaane. Markaad aragtay 30% kunkaagii waxaad faa'iiday, 30% ayaad faa'iiday, 300 oo faa'iida ayaad ka haysataa. Sidaa daraaddeed coinkii waad iska iibinaysaa, faa'iidadii ayaad qaadanaysaa si aad ugu soo gasho marka uu hoos soo dhaadhaco aad dib ugu soo iibsato. Taas ayaa keenaysa in coinanku ay hoos u dhacaan ama hoos u dhac badan uu ka muuqdo mararka qaarkood. Laakiin coinkan Filecoin ayaa la sheegayaa inuu sameyn doono ilaa iyo 17 x inuu sameyn doono ayaa la rajeynayaa, halka iminka uu taagan yahay $2.56. Waxaa la rajeynayaa ilaa $60 inay qiimihiisu gaadho, sida falanqeeyayaashu ay sheegayaan. Marka aynu ka eegno Coin Market Cap iyo CoinGate Terminal ama Coin Check Up, coinkani ilaa 2023-kii hoos u dhac ayaa ku socotay, laakiin maalmihii u dambeeyey korkac ayuu sameeyey. Saa daraaddeed waxay yidhaahdeen falanqeeyayaashu coinkani xaaladiisu waxay gaari doontaa meel aan markii hore laga filayn, iyada oo haddaynu eegno priceka hadda uu taagan yahay ay tahay $2.56, ayaa waxaa la rajeynayaa in coinkani uu dhaqaaq fiican sameyn doono bilaha soo socda. Taasi ayay falanqeeyayaashu waxay ku tilmaamayaan Marka ay eegaan chartigiisa ama trading markigiisa, ay waxay sheegayaan in uu sameeyey chartigu korukac, line dheer oo booday, linekaasna uu tilmaamayo in coinkani korukac uu sameyn doono, ilaa iyo $60na uu ku dhowaan doono qiimihiisu. Arrintaa waxaan kasoo xiganay Coin Market Cap oo aada u falanqeeyey coinkan, ayaa wuxuu sheegay coinkaasi rajo fiican inay ka muuqato, sida ay sheegayaan falanqeeyayaashu. Haddaynu isla eegno cryptada lixda coin ee ugu rajada fiican ama maalgashigoodu ay falanqeeyayaashu ay sheegayaan, waxaa halkan ku qoran lixda six best crypto for the day trading and 2024, finding best opportunity on lower time frames. Coinankani 2024-kii trade fiican ayaa laga qaatay. Coinka ugu horeeya waa Solana, coinka ku xigaana waa Bittensor, coinka saddexaadna waa Aptos, coinka afraadna waa Biba, coinka shanaadna waa Bitcoin, coinka lixaadna waa Ethereum. Marka maxaa la sheegaya hadda inay coinankani rajadooda iyo mustaqbalkooda ku dambeyn doono? Coinankan mid walba waxaa la falanqeynayaa in ay tradekoodu kor u kici doono, halka Solana la sheegaya inay gaari doonto ilaa $300 sanadka dambe ama dhammaadka sanadkan. Aptos oo kale waxaa la rajeynayaa inuu korukac sameeyo ilaa 3 x, halka Biba oo kale la rajeynaya ilaa 10 x inuu korukac sameeyo, halka coinkan kale ee Bitcoin isaga hadduu ugu bato 170,000 ama 250,000 ayuu gaari karaa, sida ay falanqeeyayaashu sheegayaan, sida ay qiyaasayaan 1.5 inuu kor u kaco ayaa la rajeynayaa. Coinka Ethereum isaga waxaa la sheegayaa maalqabeenada ugu faraha badan inay coinkan urursanayaan, taasina ay keenaysa in qiimihiisu kor u kaco una gaadho ilaa iyo 100 ilaa iyo $8,000 ugu yaraan inuu coinkani gaadho ayaa la rajeynayaa. Haddaba haddii aynu xaaladda suuqa si deeply usii eegno, coinanka pricekooda maanta cabsidu aad bay u yar tahay. Haddaynu shucuurta biniaadanka eegno, waxa weeyaan 29, iyadoo 21 ka soo kacday soona gaadhay 29. Market capka haddaynu eegno, 3.55 trillion ayaa soo galay xagga Bitcoin oo lacag badan ayaa kusoo hoyatay. 24-kii saacadood u dambeeyey trading valueha soo galay waxa weeyaan 216.25 billion ayaa soo galay labadan coin oo keliya, Ethereum iyo Bitcoin. Labadaa coin lacag saa-ida ayaa soo gashay oo fooqalxad ah. Coinanka qiimahooga kor ayuu usoo yar wada kacay, iyadoo dhaqdhaqaaqa suuqu ay ku xidhan tahay mar walba lacagaha soo gelaya ama suuqa lacagaha kusoo furmaya. Sababta keenaysa inay coinanku kor usoo kacaan ama ay xaaladdu neutral kusoo dhawaato, iyadoo oo iminka ay weli cabsi cabsi 29 ay jirto, haddana waxaa laga filayaa inay 54% ay soo gaari doonto wiigan soo socda, taasi oo la rajeynayo sababaha keenaya ee ka dambeeyay lacagta lacag fara badan ay soo gasha ay tahay shutdownkii Mareykanka oo ilaa 2 bilood la hakiyey oo hoos loo dhigay, halka labada xusbiya dimuqraadiga iyo Jamhuuriga ishaysigoodii hadda ay heshiis ka gaadheen, taasina ay keenayso in moogtahay lacag fara badan ay suuqa soo gasho. Lacagtaasi marka ay soo gashana ay wax ka bedeli doonto xaaladda suuqa. Haddaynu isla eegno CoinGate Terminal, haddaynu dib ugu noqono highlandka, haddaan isla eegno maanta xaaladiisa, coinanka gainerkii ugu horeeya ama lacagaha fara badan ay soo galeen 24-kii saacadood u dambeeyey waa coinkan ay ku qoran tahay Malina Meme oo 63% ay u kor u kacay. Coinka kale Barned V Barned DFI gan isna waxaa kor u kacay 73. Yan Chan Actionkani Chanictionkani wuxuu kor u kacay 68%. All Shine All Shimist AI gaasina 45 ayuu kor u kacay. Coinankani waa coinan aanan magacyadooda inta badan dadku ayna hayn oo coinanka fertilitygooga kor u sarreeya hadda waa coinanka aan magaca weyn lahayn ama aan hore suuqa ugu jiri jirin, kuwaasi oo la rajeynayo, kuwaasi oo ay ka muuqato maanta kor u kac saa'idi, halka Firo ay ka muuqato 30%, Diverge Lob ay ka muuqato 42%, Bingi oo kale 25% ay ka muuqata. Coinanka loserska ee maanta xoogga u daatay haddaynu isla eegno waa coinkan DI Agent AI la yidhaahdo oo $24 ka soo noqday, haddana taagan $2.67. Coinkan kale Ora ay ku qoran tahay ayaa isna 41 hoos u dhac ay ka muuqataa. Swim Network coinkan la yidhaha 38% ayaa hoos u dhac ka muuqataa.
Yel Basis oo kale 17, Harrison oo kale 17, Ika oo kale 16, Tomi oo kale 25, MBG by Multibank oo kale waxaa ka muuqata 26% hoos u dhac ayuu sameynaya. Coinanka fuelska ama tradingke maanta korna kolna kor u kacaya, kolna hoos u dhacaya ee tradingku ku socdo, ama dee marka faa'iidada laga helana faa'iidada laga qaadanayo, marka hoos ay u dhacaana dib loo iibsanayo, kor u kaca sameynaya, waa Uniswap weeyaan. Waa decentralization exchange Uniswap oo dadka walletada isticmaala inta badan ay wax ku kala iibsadaan. Exchangegaasi ayaa maanta wuxuu sameeyey 30% kor u kaca ayuu sameeyey. Evi oo kale 27% ayuu horsameeyey. C Cash oo kale 16% ayuu hoos u dhacay. Bingi oo kale 3% ayuu kor u kacay. Any One Protocol oo kale 5.8 ayuu kor u kac sameeyey, isagoo xaaladiisu ay marna kor u kacayso, marna hoos u dhacayso. Canton Network oo kale 12% ayay hadda hoos u dhac ka muuqataa. Xaaladda suuqu saasay u badan tahay. Suuqa xaaladiisu mar haddii aad aragto suuqa oo dhaqdhaqaaqiisu kolna kor aadayo, kolna hoos aadayo, wax weeyaan lacag badan ayaa ku socota. Coinankan iyaga waa incoming tokens unlock, coinanka lasoo fasixi doona ayay kamid yihiin kuwaasi. New coinskuna waa kuwan. New coinsku maanta casaan midhan ayaa ka muuqata. Wax kor u kaca ama trade value ku socda hadda ma jiraan, laakiin saacadaha soo socda wax walba way isbedeli karaan, sida xaalku sida ay u eg tahay mar walba cryptadu. Haddii aynu xagga deskiga eegno, deskiga maanta coinanka Chineska ayaa ku badan, coinankaasi oo aan magacyadooda inta badan la akhriyi karayn. Laakiin haddaynu isla eegno, dib ugu noqono xaaladda suuqeena caadiga ama coinanka rajada badan laga qabo, waa coinankan ku jira 400. Coinankan ku jira 400 ayaa rajo weyn laga qabaa. Coinankaasi BMG gaas oo kale ee hoos u dhacay, waxaa rajo weyn laga qabaa coinkaasi inuu kor u kac sameyn doono ilaa iyo 3x oo gaari doono $1.5 inuu gaari doono. Coinkani inta badan waxaa lagu kala iibsanaya walletada ama decentralization exchange-ga ayaa toos looga helaya, waxaana marketka ugu badan ee laga helaya uu kamid yahay marketada ugu badan ee laga helayo. Haddaynu eegno marketka coinkan laga helayaa, waa marketadan: waa Uniswap, Gate, MEXC, Bingi, LBank, Uniswap, Toobit iyo Coin Up. Exchangeada ayaa laga helayaa coinkaasi. Coinkaasi korkac fiican ayuu sameyn doonaa, ilaa 3x la rajeynayo. Coin kale oo aada isna loo rajeynayo inuu korukac sameyn doono ayaa waxaa jira coinka la yidhahdo Filecoin oo hadda hoos dhacay ka muuqata, laakiin isagana korukac weyn inuu sameeyo la rajeynayo, halka wiigii u dambeysay 75 uu kor soo kacay oo uu gaadhay ilaa iyo $3 iyo sideed iyo afar 46. Coinkaasi waxaa la rajeynayaa 46-kaasi dhowr jeer ayaa laga soo celceliyay ilaa sanadkii hore halka intaasu ku meereysanayay, laakiin hadda kor ayuu uga kacay $1.25, isagoo gaadhay $3.46. Coinkaasi waa xogaha, wuxuu ku dhisan yahay nidaam lahubo ayuu ku dhisan yahay oo ah xogta lagu kaydiyo. Taas ayaa keenaysa in coinkaasi korkac u sameeyo. Bal Donald Trump coinkiisii aynu isla eegno. Isagana $9 ayuu bishan gaadhay. Aada ayuu u fiican yahay hadda dhaqdhaqaaqiisu, halka uu kasoo noqday kowdii 29-kii bishii koowaad. Coinkaasi wuxuu taagnaa $44, laakiin hoos ayuu usoo dhacay sanadkan, laakiin halka bishii u dambeysay uu korkacay ka muuqato. Saacadihii u dambeysay wuxuu hoos uga soo dhacdaatay $9.27, isagoo soo gaadhay $8.90, laakiin hadda dib ugu noqday $9.17. Bal aynu isla eegna coinanka rajada fiican aadka looga qabo. Coin halkan ku jira oo Plasma la yidhaahdo ayaa toddobaadka soo socda isbedel weyn laga rajeynayaa, oo ku dhisan nidaamkan Solana uu ku dhisan yahay, BNB na uu ku dhisan yahay. Coinkani hadda wuxuu marayaa 31, waa 3 senti ayuu hadda marayaa. Wiiggii u dambeysay wuxuu kasoo noqday 7 senti, halka bishan uu mar gaadhay 20 senti. Micnaha 16-kii Octoobar wuxuu gaadhay 22 senti ayuu gaadhay, laakiin hoos ayuu soo daatay. Hadda wuxuu taagan yahay saacaddii u dambeysay 3 senti ayuu taagan yahay. Coinkan tradekiisu aad ayuu socdaa, rajo fiicanna wuu leeyahay. Coinkaa qofkii wax haystaa wuxuuna isaga tuuro si uga faa'iidaysto dhowaan korukaca uu samayn doono. Coinkan la yidhaahdo Impossible Cloud Network korukac maanta wuxuu sameeyey 11 degree ayuu kor u kac sameeyey, isaga oo ku dhawaaday 32 centi. Hadda wuxuu marayaa 29 centi, laakiin kor u kac fiican ayaa hadda ka muuqata, halka bishii u dambeysay uu intuu kasoo kacay 17 centi uu soo gaadhay 30 centi, 33 centi, taasi oo ay ka muuqato inuu hal x oo kor u kaca uu sameeyey. Meme coin wey coinkan Serian Seran, waa meme coin. Coinanka kale ee rajada fiican leh, Tornado Cash kan oo kale 25% ayuu wiigan kor u kacay. Sanadkii dhaweyd $19 ayuu gaadhay, laakiin hadda $15 ayuu marayaa coinkani. Isna rajo fiican ayaa ka muuqata inuu kor u kac sameeyo. Coinkan ay ku qoran tahay Swarm Network wuu soo daatay, 40% ayuu hoos soo daatay, halka uu kasoo noqday 4 centi, hadda wuxuu soo gaadhay 2 centi. Saa daraadeed coinkani mar labaad uu sameyn karaa, uu ku noqon karaa afartiisi centi, isaga oo dhaqdhaqaaqiisu aada u fiican yahay. Sababta keentay inuu hoos daatayna ay tahay tradeka ku socda iyo faa'iidada laga qaadanayo. Sabian coinkan la yidhaah 73 ayuu kor u kacay, waxuu ka gaadhay 48 centi ayuu gaadhay, halka uu dib ugu soo noqday 24 centi. Coinkan dhaqdhaqaaqiisu aada ayuu u badan yahay, 50 centi mar buu gaadhay xitaa bishan November 6deedii 50 centi ayuu gaadhay. Hadda laakiin wuxuu marayaa 24 centi, isagoo la rajeynaya isna toddobaadkan soo socda inuu kor ugu kici doono ee ku noqon doono qiimihii marka hore uu taagnaa ilaa 50 centi. One x-na halka aad ka samayn doonto. Haddii aad geliso $1000 oo kale, $2,000 ayuu noqon doonaa kor u kaca marka uu sameeyo dhowaan, sida la rajeynayo ama ay ka muuqataa dhaqdhaqaaqiisa. Haddii aynu intaa kusoo koobnay warbixintii caawa aan soo gudbinaynay, waxaan naga codsanayna inaad barnaamijka sii share garaysaan, aad gaadhisaan saaxiibo si inoo qiimo badan. Haddii aad ka heshana like noo saar, noona share garee. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Wabilaahi towfiiq, kulanti dambe oo wanaagsan.